1500 oo digaaga ayaan ku bilownay. Maantana 17,000 oo digaagada ayaan haynaa. Maalinkii naalo waxay soo saaraan ilaa 6500 oo naalo ah.
Haddaba Guuled, waxaad noo sharaxdaa bal dhismahan yar ee loo sameeyey digaaga, sida loo biyaha, cuntada iyo qashinkooga, qaybahaas noo kala basharax, adaan kaaga baxana. Jiraan caqabado waaweyn baa hubaala inay jiraan, bal ka waran markaa bilaabayseen?
Markaan bilaabaynay, wallaahi challenge badan baan la kulannay. Digaagada yaryar oo keennay oo Jaajuurka 1500 baan ku bilownay bilowgii.
Ilaa imisa xabo?
Markaas gurigii aan ku bilownay ay ku jireen ayaa gubtay. Kadib 1500-ii aan haysanay, 800 oo xabo oo ka mid ah ayaa xaggii ku gubtay.
oo ka mid ah Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan marxaban bikum. Walaalayaal, waan idin salaamay dhammaantiin meel walbo aad joogtaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, maalin khayr qabta oo Ciidul Adxa ayaa noo dhammaatay oo shalay ahayd. Maanta xoogaa 10-kii subaxnimo waxaanu dhaqaaqnay inaan soo duubno muuqaal aad iyo aad u qurux badan oo aan ku tegnay beer lagu dhaqaaleeyo ama lagu dhaqo digaaga. Haddaba halkan aan galnay waxay ahayd meel loo yaqaano industry, dadka deegaankan degan ay u yaqaanaan industry zone, Diridhaba Administration Industry Zone. Meeshan oo ay ka dhisan yihiin amba ay ku yaalaan warshado aad iyo aad u badan, sida warshadda saabuunta, warshadda nashqadaysa bajaajyada aad arkaysaan iyo warshado badan oo maaragteedana howlo kalo kala duwan qabta. Haddaba anaka hadafkeenu ama targetkeenu wuxuu ahaa inaan soo duubno meesha lagu dhaqaalayo digaaga. Haddaba digaaga ayaan dhex galanaa oon kasoo diyaarin doonaa insha Allah muuqaalka. Khayr badan baan ii rajeynaya si fiican insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad wax badan aad ka faa'iidi doontiin oo wax badan aad ka baran doontiin. Eedaba nagu heliya. Ahlan wasahlan wa marxaba bikum. Subscribe-ta, like-ta, share-ta iyo wixii fariinaha commentigana inoogu reeba. Khayr badan baan ii rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, saad arkaysaan xaggan waa xeradii digaaga lagu xanaaneynayay ee ukuntaysina laga iibgeynayay. Haddaba walaalayaal, meeshaan dhex geli doonaa, waxaan iga soo diyaarin doonaa insha Allah muuqaal aad iyo aad u qurux badan, digaagana sida loo dhaqaaleeyo iyo sida maaragtay haddana inta digaag meesha ku dhaqan amba ku nool ayaan insha Allah eegi doonaa. Xeradii digaaga ayaan soo galnay insha Allah. Xerada digaagana waa ka hadlayaan, halka ka qalqaalinayaan, waan dhex geli doonaa iyakana. Inamadana waa inamadii ka dhex shaqaynayay. Magaciiteen Cabdulbaasit.
Cabdulbaasit.
Dagaal asna dagaal.
Barakat.
Ha?
Barakat.
Barkhad. Barkhad, masha Allah. Digaaga ayaan soo galnay. Inaad maqlaysaan baan u maleeyaa ciidooda iyo hadalkooga. Haddaba insha Allah xerada digaaga ayaan dhex geli doonaa, intay yihiin iyo sida loo dhaqaaleeyo iyo sida looga ganacsadana cidda halkaa joogta ayaan yar wareysanayna oo noo sheegi doontaa information intaas ka badan. Haddaba walaalayaal, ina marsha. Waxaan joognaa Sakina Poultry Farm lagu xanaaneeyo digaaga oo Digaagan meesha lagu hayo waxaana loo sheegay inuu 17,000 oo digaag.
Sibidhka unbaa ka roon.
Haddaba digaaga intaa laga halkan jooga inay maalin walba laga soo saaro ilamaa 6000 oo ukuna amba naalo sida taqaanid. Dad digaaga waxa tiradooda badiyey waxaa kamid ah in badan oo weli aan dhalmo bilaabin oo halkaas ku xeraysan qol u gaara. Walaalayaal, waxaan leeyahay ku dadaala inaad digaag amba xun dhaqataan, lianna wax dhaqashadu waxay ganacsiyada ugu faa'iidada badan ayay ka mid yihiin, customerna uma waayeysid. Way noo sheegeen digaaga xaggan ukumahooga waxaa loo dhoofiyaa oo loo iibgeeyaa magaalooyin badan sida Jigjiga iyo Diridhaba oo ah magaalada aan hadda joogno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaan joognaa Buuran oo u dhow Diridhaba, aana ka dheereyn ilaa 10 daqiiqo oo soo socon karaysa. Haddaba waxaan halkan u imanay maanta inaan soo siyaarano goobtan oo lagu xanaaneeyo digaaga, ilaa 17,000 oo digaaga oo maaragtay lagu xanaaneeyo goobtan. Waxaana la jooga Guuleed oo ka mid ah maamulka goobtan. Haddaba Guuleed, bal noo yar sharax meeshan sidaas.
Meeshan waxa weeye, saad u arkaysaanba, waa duur baataa weeyaan.
Xarunta meesha lagu dhaqo digaagadaha. Waxaan aasaasnay 2018-kii.
Ilaa maanta.
Ilaa maanta 1500 oo digaaga ayaan ku bilownay. Maantana 17,000 oo digaagada ayaan haynaa. Maalinkii naala waxay soo saaraan ilaa 6500 oo naala ah. Waa kaa adu challengeyaal badan ay la soo kulmeen.
Sax. Waxaad noo sheegtaa shaqaalaha ka shaqeeya intee leegyihiin?
Shaqaalaha ka shaqeeya waa ilaa 10 qof weeyaan, ilaa 12 qof. Qaar baa yar yar kaa yar yar ku Shaqale.
ku shaqale.
Qaar baa bakhaaradan siday u kala qaybsan yihiin.
Ku shaqale.
Bakhaarka afar baa ku shaqale, bakhaarkan afar baa ku shaqale, qayb nadaafaday ku shaqale yihiin. Adu marka la isu geeyo guud ahaan waa ilaa 12 way noqonayaan.
Iyo kuwa baabuurta wadana way ku jiraan shaqaalaha?
Way kuma jiraan kuwa baabuur, ilaa 15 weeyaan kolka la isku wada geeyo macal kuwa baabuurtooda. macal gaardiyaanka marka loo geeyo waa
Hay, waxaad noo Ilaa adoo 20 la galaya. Haddaba walaal, waxaad noo sheegtaa qof dhalinyaro ah maanta oo bilow ah, maxaad oran lahayd bal maadaama intaa oo sano kusoo dhex jirtay digaaga?
Wallaahi wax walba qofka horta bilow yahay eed aqoon saana ugu lahayn way adag tahay. Marka inba mar dee caqabado badan ba kula soo gudbanaya markaad wax bilowdo.
Sax, waa inaad u dhabaraato.
Waa inaad u dhabar adkaato. Marka adu wax badan way nala soo gudbanaadeen, laakiin kamaan hadhin, waxaan daba soconnaba adu guul baan ka gaadhnay.
Marka waxaad ka dhigan tahay dhalinyarada waad ku dhiirigelinaysaa inay sameeyaan.
Dhalinyarada Waxaan ku dhiirigelinayaa inay dee wixii ay bilaabaan ilaa ay ka gaadhin dee hadafkay ka lahaayeen Inay ka hadhin.
ka gaadhaan.
Marka wixii markaad yar bilowdo, hadduu khasaare ku gaadho, haddaad halkaan kaga hadho, wixii kama guushiisa wixii kamaad gaadhin bay ka dhigantay.
Kama gun gaadhin.
Aa, kama gun gaadhin. Marka wax waliba inaad ka gun gaadho waxay u baahan tahay inaad horta dadaasho, Guuri guushii khasaaruna ay sag socdaan.
inaad dadaashid, sabirna yeelatid.
Waxaan khasaare lahayn guul ma leh.
Haddaba dhalinyaro badan oo aan ka mid nahayba waxaan naga dhadhacsan oon aaminsannahay maadaama waxbarasho dhammaynay inaan xafiis helno. Laakiin bal shaqada sidanaa kale ah qof dhalinyaro oo jaamacad ka soo baxay ma ku shaqaysan karaya?
Wallaahi horta haddii la eego wax aqoontu ma xuma, laakiin inaad wax barato way fiican tahay. Laakiin shaqada imika sidan oo kale ah ee adiga shakhsiga ku ah wax ka fiican ma jiro. Xafiis haddaad u shaqaynayso adu waa wax bil unbaad sugaysaa moog. Laakiin tani waa waxaad joogto ah weeye.
wax joogto ah Oo saa doontid u cunaysa.
Saad doonto cunayso, cidi kaa dabagelay. Marka aduu wax walba hantidaada ay wax dhaanto ma jirto. Marka dhalinyarta waxaan ku dhiirigelinaa inay niyad jebin, ay waxay ku dhaqaaqaan Ay sameeyaan, dabadeedna u dhabar adeegaan.
ay sameeyaan. Haddaba walaalayaal, iminka waa xeradii digaaga, waan soo dhex mari doonaa insha Allah. Wax badanna halkaas ayaan iga sheegi doonaa. Haddaba soo gala, waa kan iyadiyo maclaa naaladeedii. Haddaba walaalayaal, waxaan soo galnay qaybtii digaaga lagu hayay oo ay ku noolaayeen ayaaba lagu quudinayay, ukuntoodana lagaga soo gurayay. Haddaba Guleed, waxaa noo sheegtaa imise digaaga ayaa xaggan aan joogno joogta?
Xaggan keligeed imika waxa waa 2500.
2500 xabadood.
Ilaa xabadood weeyaan wax xaggan joogtay.
Sax. Bilowgii markaad bilaabeyseen ka waran bal caqabadihii naga hor yimiday, waayo wax walba marka la bilaabay waxaan jiraan caqabado waaweyn baa hubaala inay jiraan. Bal ka waran markaad bilaabeyseen.
Markaan bilaabaynay wallaahi challenge badan baan la kulannay. Digaagada yaryar oo keennay oo Jaajuurta 1500 baan ku bilownay bilowgii.
Ilaa mise xabadood?
Markaas gurigii aan ku bilownay ay ku jireen ayaa gubtay. Kadib 1500-ii aan haysanay, 800 oo xabo oo ka mid ah ayaa xaggii ku gubtay, iyo alaabaan keejkan imika Shiinaan ka keennay.
oo ka mid ah
Shiinaa laga keenay.
Sax, alaabtan.
Alaabtana may, iyagoo kala daadsan.
iyadoo saas mise iyadoo Idinkaa rakibtay?
Annagaa rakibay. Alaab caynkaasna oo u xidh lahayn oo lukida u sameyn lahayna way ku dhex jirto.
ku jirta Sax. Dadka lukida garanaya, lukida wax garanaya tahay waa digaaga amba doorada saad ugu taqaanaan.
Sax. Marka alaabtaas iyo 800 ee lukida ayaa nagaga waxa ayaa naga khasaaray. Marka adigu 800 waxa ma ahayn be, wallahi alaabtan baa Ayaa loogu ayaa alaab qaali ahayd.
yaa nagu daray.
Adoo haddana Caqabadii waa ka gudubnay.
caqabada ka gudubtay.
Wax waliba dee waxaan khasaare lahayn ma jirto. Khasaaro horteedna guul lama gaaro. Marka waan u dhabar adag.
Taariikhda bilowgeygii waad bilowdeen noo sheeg.
Waxaan bilownay aduu 2018-kii.
2018-kii baan bilownay. Lugtigu aniga kuu sheegay dee siday khasaaruhu nagu soo gaadhay, laakiin wixii hadhay caadi ahaan waxay u bilaabeen inay dhalmo bilaabaan 2019-kii.
Sax. Haddaba saad sheegtay, haddaan waxaa iga soo dhex baxay 2019-kii iyo 20-kii waxay kamid ahayeen waqtiyadii adduunka waqtiyadii ugu adkaa ee soo maray la oran karo, lianna waxaa jiray wax la yidhahdo amba xanuunkeena soo maray COVID-19. COVID-19 xanuunkaas sidee baad uga gudubteen, maadaama adkeyd in customer la helo, maadaama adkeyd in shaqaale la helo, maadaama adkeyd in maaragtay dadku ay isdhex galaan, idinkuna aad bilaabeyseen mashruuciina?
Aduu wallaahi Aduu ma caqabado badan way iska jireen. Markaa lugti badanna maadaama markii ahaan haysan naalo badan oo naga khasaaraysina ayna jirin. Aduu caafimaadkana ahaana waan ka taxadiraynay. Dhakhaatiirna way nala joogeen. Aduu markaa si aan aduu korkii ahaan sidaan nadaafadan waan ilaalinaynay. Shaqaaluhu mask bay wada sidanayeen. Aduu inkastoo ay markii ahaan haddaan lugti badan aan haysan lahayn, horta dhibaato aad u kasii badan intaas wayna soo gaari lahayd. Laakiin markii ahaan aduu sanadkii uu jiray sidaan ula taxadiraynay, ula tacaalamaynay, ugu dambeyn aduu waan ka gudubnay.
Waana ku guuleysateen.
Waan ku guuleysanay. Kadibna waa qaadeen.
Maanta halkaa taagan. Haddaba walaalayaal, xaggana dhex joogno saad arkaysaan waa mid ka mid ah qaybaha lagu kala hayo digaaga. Xaggan 2500 baa joogta siday noo sheegeen, xaggan 4000, halkaana kuwa yaryar oo weli aan dhalmo bilaabin ayaa yaal jooga. Haddaba Guuled, waxaad noo sharaxdaa bal dhismahan yar ee loo sameeyey digaaga, sida loo biyaha, cuntada iyo qashinkooga, qaybahaas noo kala basharax, adaan kaaga baxana.
Marka cagekan horta waxaa Shiinaha laga keenay. Marka ay hadda dhalmo gaadho ayaa xaggan lasoo geliya ilaa ay dhalmada ilaa sanad iyo wax ay dhalmada yaraynayso. Waxay ku jiraysaa xaggaas, xaggan ay ku dhashaa, xaggan ay ku xaaraysaa, waa lagoo saraa wixii khashina. Naaladana xaggan ay ku dhashaa, xaggaa wasi joogsanaysaa. Biyaha waa systemka ilaa rootada xaggaasuu xidhiidhsan yahay. Biyaha xaggan ay ka cabaysaa, waa kaa xaggaa yarun bay afkaas taaban, xaggaasay ka cabaysaa.
Sax sax
Cuntaduna waa kan xaggan ay ugu jirtaa.
Xaggan baa loogu ridaa.
Haa. Waa kan cuntada xaggan ay ka cunaysaa. Naaladana xaggaas ku dhalaysa, xaggan baa laga qaadaya.
Walaalayaal, imika waxaan soo galnay qaybtii naalada maaragteedana lagu qaboojinayay, si maaragtay naaladan fresh ay u ahaato, ay u sii joogto maalmo oo kadibna suuqa lagu sii iibgeeyo. Haddaba Guuleed oo ka mid ah mas'uuliyiinta oo sidii markii horeba noo soo sheegay wax badan ayaa iminkana noo sheegi doona. Guuleed, bal nooga waran bal xaggan maxaa naalada loo keenaa?
Naaladu xaggan si ay muddo waqti badan ay u joogto. Macnaha waxaa jirta marar ay soonkii waxaasay jirto, amxaaradii waxaasay soomaan. Marka naaladuna maalinkii maadaama annaga naalo badan inoo soo baxayso, si ay muddo dheer noogu gaadho ayaan xaggan u keennaa. Halkan ay siyaashana ku waxaynay. Marka ukuntu hadday qabow hesho, waxba waxay ay ma xumaanayso, saasay iska ahaanaysaa ilaa muddo 2 bilood ay iska gaaraysaa ilaa.
Kharash naguma hayo AC-gu markaad xaggan aad u qabooji u shidiin laydhka oo kale?
Dee wuu kugu haynayaa, laakiin waxa kaa xumaanaya ka daran. Markaas sidaas darteed inaan
Marka halkan ukunta la keeno, muddo intee leeg bay xaggan taallaa?
Aduu muddo ilaa haddii ay bixi weydo ma xumaanayso, ilaa muddo 3 bilood ay ooleysaa, laakiin intaas laguma sugto, way waa la qaada waa way iibsanaysaa.
Marka saa marka Naalada marka meesha saa looga soo qaado ayaa xaggan la keenaa?
Xaggana la keenayaa.
Kolka ugu horeysaba?
Marka horeysaba iminka daraartii wixii maalinkii soo baxa habeenkii baa xaggan la keenaya.
Habeenkii baa isku soo
Habeenkii baa lasoo gelin, waa la tirin, xaggana lasoo gelin. Kadib taariikh bay leedahay, mid iyo taariikhdeeda lagu waxayn.
Maalintii la dhigaa laga bilaabo.
Maalinkii la bilaabo taariikhdeeda ayaa la gelinaya. Iminka intaas way ku wada jirtaa. Bakhaarkan u buuxay ahayd, iminka qaar waa naga waa la qaatay.
Marka waxay ka dhigan tahay dee suuqa si fiican u socdo, iibka ayaa si fiican u socda.
Iibka ayaa si fiican u socda.
Laakiin markay socon waa laga yaabaa inuu buuxo.
Markay socon Haa, u buuxo. Iminka mar dhaweyd u buuxsamay ahayd iminka, laakiin iibkaa si fiican u socda. Waa kaa iminka intii shalay iyo intii.
Maalintii in intee leeg baa la qaataa?
Maalinkii Ilaa Waa kolba siduu suuqu yahay weyn.
Qiyaastii. Mise baabuur baa buuxisiinba?
Marka maalin waxaa jirta maalinkiiba 10,000 iyo ilaa 800 la qaato, maalin 20,000 la qaato.
Sax, 20,000 oo xabo?
Haa.
Maalinta qura?
Haa, naala.
Maasha Allah. Baabuur aad idinku leedihiin baa gurta mise baabuurta dadka ayaa ni yimaada?
May, baabuuraan annagu leenahay way jiraan.
Sax, ilaa mise baabuur qiyaastii?
Ilaa saddex baabuur.
Oo ukunta un qaada?
Ukuntaa un qaada.
Waxaa geegayaan?
Qaar Jigjiga yay geeyaan. Aduu inkastay Dir Rababa.
Dadka ugu badan inaga iibsata rabay?
Dadka ugu badan.
Customerkiina ugu badan.
Customerkeena ugu badan Dir Raba gaar ahaan.
Maasha Allah. Haddaba walaalayaal, iminkana waan iska socon doonaa maadaama duurkii dhow yahay. Khayr badan baan iga rajeynayaa, nala socda.